Etoobiya oo xuduuddii xidhatay, diidayna in lala soo galo warqadihii Muuse Biixi iyo baasaboorkii Muuse Biixi, oo tiri baasaboorka Soomaaliyeed oo keliya la doonaya, dhalashada Soomaaliyeed oo keliya lagu soo gelaya. Weliba markaad soo gelaysana fiisa lagugu dhufanaya, lacagtaad bixinaysaa. Guruf gaaruf foqol guruf gaaruf, guruf gaaruf foqol guruf gaaruf, halkaasaad maraysaa. Axmed Faarax xalaal ahayn miyaad ahayn? Hooyada Axmed Faarax wasi. Muusow, hooyadaadii dhilada ahayd wasiya Axmed Faaraxe, meesha ka aamus. Axmed Faaraxa adduunka ka shaqeeya, Axmed Faarax adduunka ka shaqeeya haku jooga. Naga aamus, qof Soomaaliyeed baanu nahay, calankana daba yaalla anagoo qabiilka yaqaaniyo muxuu ahay midgaanka ah. Hooyadaa iyo Axmed Faarax was. Waxaad qolkayga maanta bay lahayd iisoo qob ma Axmed Faarax nimad iga horinaysa. Ilaahay baa dee nakaa tusay inaad qof ahayn caafimaad qaba. Sababtaan kuleynay dee kuma soo qabanina wey ya wallahi waa sababtaan kuleynay dee kuma soo qabanayo. Waxyaabaha dadka qaar Ilahay baa dee iska kaytusaba. Markaan saa u arko iyo degdegooda iyo doqonnimadooda ayaan warana dhaaf inaga aamusa. Dee hooyadaa cayn layna dee annaga Axmed Farax nala soo doonnay. Soomaali baanu nahay, Yaasiin Soomaali na dhan iyo Cabdiraxmaan Ciro warkiisuna waa ku jiraa meel xun ka dhacay. Markaan idinku leeyahay Yaasiin wuxuu idiin sheegaa been ma aha. Villa Soomaaliya halkan wallahi iga dhegaysataa oo bilaahi iga dhegaysataa oo tullaahi iga dhegaysataan. Ku Filla Soomaaliyadaad sheegaysaan baa wallahi aniga qolkayga ku xidhan, wallahi dhegaysataa. Waxaan ku hadlo wallaahi xalayto waxaan ku hadlayay iyo shalayto wallahi waa lasoo qaadanaya. Aclaa gorfgaarfkaatiin ku yaal.
Iyaga oo xiray xuduudka, sidoo kalena dadka ka tallaabaya ay yihiin keliya dad sita dhalashada Etoobiya. Iladi lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamada dowladda Etoobiya ay xireen xuduudkii dhanka hawdka, intaasi kadibna dad badan ay ku xayirmeen magaalooyinka loona diiday in laga tallaabo xadka oo ay ka gudbaan. Sidoo kale Wajaale oo ah xarun ganacsiyeedka isku xirta Etoobiya iyo Somaliland ayaa maanta si adag lagu dhaafayaa, iyaga oo xitaa ciidamada Itoobiyaanka ah ay diidan yihiin kaarka dhalashada ee Somaliland, keliyana la ogol yahay baasaboorka Soomaaliya oo ay weliba ku dhufanayaan fiisaha dalkugalka iyo sidoo kale qofka wata ee dhiiga amaba dhalashada dalka Itoobiya oo isagu halkaas loo ogol yahay inuu ka tallaabo. Dad badan ayaa sidoo kale Wajaale ku xayiran, ilaa iyo haddana lama garanayo waxa isbedelay iyo sababta keentay in Etoobiya xuduudaheeda ay ka xirato maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland oo horey ay ula gashay heshiis dhinaca badda ku saabsanaa oo ay ka hor timid dowladda federaalka Soomaaliya, haddana fashilmay oo goordhow qorshuu yahay in Abiy Axmed uu ku dhawaaqay gabi ahaanba heshiiskaas inuu burburay, Itoobiyana ay ka laabatay. Dhammaan ciidamadii Soomaalida ahaa ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga kaxeeyey kantaroolada, waxaana la keenay ciidamo Etoobiyaan ah. Keliya dadka waxay weydiinayaan sharciga oo ma jiro wax hadal ah oo kale oo halkaasi ka furan.